Safiirka Mareykanka u fadhiya Israel ayaa waxa uu ka hadlay xabajoojinta aanan cagaha badan ku taagnayn ee u dhexeysa Iiraan iyo sidoo kale Israel oo dhaqan gashay. Safiirka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markii ugu horreysay tan iyo markii uu weerarku bilowday oo ay habeen kasta godadka hoostooda ay ku hooyan jireen in aysan xalay seexanin godadka hoostooda, sidoo kalena ay markaasi goobahoodii caadiga ay seexdeen, sida uu markaasi uu sheegay safiirka. Safiirka ayaana waxa uu sheegay habeeno badan in ay godadka ay ku carari jireen, balse haatan ay taasi ay soo gabagabowday, sidoo kalena markaasi hurdo markaasi raaxa leh ay seexdeen, sida uu markaasi uu safiirka uu sheegay. Tani ayaa waxay ka dhigneed habeeno badan oo ay Iiraan ay gantaallo culus ay ku garaacaysay Israel, taasoo markaasi burbur xoogan u geysatay dhismaha, iyadoona sidoo kale dadka shacabka ah iyo madaxda Israel bay intooda ugu badan ay ku hooyanayeen godadka hoostooda. Hase yeeshee waxaa markaasi walaac xoogani uu la soo dirsay dadka Carabta balse haysta dhalashada Israel, kuwaasoo sheegay in iyagoo la faquuqay, sidoo kalena loo diiday in ay godadka hoostooda ay galaan, iyagoona sidoo kale markaasi sheegay in la cunsuriyeeyey, taasoo ay ku eedeeyeen madaxda Israel in ay markaasi ay si ula kacahay markaasi ay tallaabadani ay u sameeyeen. Waxay sheegeen in dhalasho ahaan ay markaasi ay haystaan Israel, balse asalkooda uu ka soo jeedo Carabta, sidoo kalena xuquuq ay ku lahaayeen madaxda Israel, balse taasi aanan si wanaagsan aanan loola dhaqmin, sida markaasi uu sheegay mid ka mid ah dadka haysta dhalashada Israel balse asalkiisu uu Carab buu yahay. Haddii dhinaca kalena aynu eegno, waa berigii hore ee saakay Iiraan ayaa waxa ay markaasi dil ay ku fulisay saddexda qof, kuwaasoo markaasi lagu eedeeyey in ay basaasiin ay u ahaayeen sirdoonka Israel. Saddexdan qof ee markaasi la toogtay ayaana waxaa la sheegay in laga helay dukumentiyo iyo sidoo kale qalab kale oo ay markaasi Israel ay ugu basaasayeen tan iyo muddadii markaasi uu soconayay dagaalka u dhexeeyey Israel iyo sidoo kale Iiraan. Iiraan ayaa waxay sheegtay inay weli ay ku daba jirto xubno kale oo basaasiin ah, kuwaasoo iyagana la shaqeeya sirdoonka Israel. Maalmo ka hor ayay ahayd markii laga soo qabtay koox iyagana baxsad ahaa, kuwaasoo doonayay inay dalka Iiraan isaga baxsadaan, kuwaasoo iyagana la sheegay in ay markaasi u shaqeynayeen sirdoonka Israel. Wararkaas ayaana sidoo kale ugu waaweynaa dhacdooyinka markaas ka cusub Israel iyo sidoo kale Iiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.